Dhaqamadan hadday lamaanuhu sameeyaan, uma malaynayo laba isqabto iskhilaafaysa inay jirayaan, ama laba isqabto isku xanaaqsanoo farxaddu ka maqan tahay lama arki lahayn xilliga ay sariirta joogaan ama ay galmada sameeyaan kadib. Waa xasuusin lamaanaha ku saabsan iyo nasteexooyin aan u dirayo. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo cashar muhiim ah. Casharkaani si khaasa wuxuu usii khuseeyaa isagoo macluumo guud ah inta isqabta ninka iyo xaaskiisa, lamaanaha ayuu si gaara u khuseeyaa. Inta kale inay ka faa'iidaysato si ay macluumaadkan u fuliso maalinta ay lamaano yeeshaan ama qofku yeesho lamaano, iyadana lama diidano oo waa faa'iido oo aada iyo aada u muhiima. Lama rabo inaynu noqono dad sida xayawaanka u nool ama sida bini-aadanka wax ka baxsan u nool ama u shaqeeya, hadday noqoto calaaqadooda khaaska ah, xiriirkooda khaaska ah, iyo haddii ay noqoto xiriirkooda caamkaaba. Waxaa la rabaa inuu qofku ka duulo mabda iyo anjando u diyaarsan iyo fahan iyo garaad dheer ah, thaqaafadiisuna ay sarreyso waxa uu markaa ku kacayo ku saabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaqa caddeeyo, inuu cilmiga caddeeyo, in faa'iidadu meeshay ku jirto uu inoo sheego kama xishoonayo, waayo taa xishood lamaba yidhaahdaba. Waxaa ku xiran faa'iido, waxaa ku xiran caqli, waxaa ku xiran cilmi, waxaa ku xiran aqoon. Haddaba casharkan waxaa idinkula wadaagayaa oo muhiimka waxa weeye labada isqaba xiriirka khaaska u ah ee calaaqada gogoleed markay dhex marto ama ay dhex marayso, ha iska ilaaliyeen ficiladan iyo dhaqamadan. Waayo dhaqamadan haddaysan iska ilaalin oo ay ku kacaan oo la imaadaan, waxay ka dhaxlayaan waxaysan ka sawaaqsan ama waxa ayaga hadhow dhib gadaal ugu soo celiya. Hadda markay goori goor tahay iska ilaaliya walaalayaal, ka taxadara oo ha samaynina qodobadan biidni illaah. Inta lamaanaha kuwaad garanaysa iyo kuwo kaleba u sheergaree. Waxaa laga yaabaa Facebookaada iyo WhatsAppkaada iyo meelaha kaleba ee aada baraha bulshada iyo warbaahinta shacabka aad ku leedahay inay saaxiibo kugula yihiin dad lamaano ah. Waxaa laga yaabaa inta badan inaad garanaynba is aqoon, laakiin haddaad halkaa ku sheergaraysid macluumaadkan, waxaa yacni hubaala inay ka faa'iidaysanayaan, kaagana mahad celinayaan, Ilaahayna ajar kaaga qoraya subxaanahu wa tacaala. Oo marka ugu horeyso sii gudbinaysa niyadaadu sidaa tahay inaad Ilaahay agtiisa kasbatid wanaag iyo xasanaad ku anfici doono maalinta qiyaamaha. Marka like dhahaya, sii sheergareeya, aad baa ugu mahadsanteen, Allah idin xafido. Mar allaala marka ay dhammaato xiriirka gogosha galmada labada lamaanaha u dhexeeya, markay dhammaystaan oo ay kafeexaan, dhididkana iska tiraan oo hawshu dhammaato, ficiladan inaad ku dhaqaaqdaan iska ilaaliya. Iska daa dadka in badanoo ka mid a inay sameeyaan. Waxaan aaminsanahay oo aan dareensanahay aktharka dadka, 80% iyo ka badan, majority-ga dadku inay sameeyaan. Mar allaala markay hawsha gogoshu dhammaato, ficiladan aqlabkeen inteena badan majority waa sameynaya. Waana waxa igu khasbay ama igu dhiirigeliya inaan idinla wadaago, waayo aafooyin badanoo ka sheeganayno haddada tan halkay ka imaanayaan wey meeshay kasoo burqanayaan. Marka aada samaysataan hawshiina oo ay idin dhammaato, waxyaalaha dadka qaar ay ku kacaan waxaa ka mid ah in ay istiraasho isticmaalaan si waxyaalihii soo gaargaaray ama gogol ha ka gaareen ama jirka ha ka gaareen ay iskaga nadiifiyaan oo ay iska tirtiraan. Marka marada inaad isticmaashid mushkiladu ma ahan, okay, inaad marada istiraasho isticmaashid, laakiin mushkiladan kaaga digaya waxay tahay hal maro hawada isticmaalinina. Gabadhuna maro gooniya ha isticmaasho, istiraasho gooniya, ninkuna istiraasho gooniya ha isticmaalo. Qodobkaasi inuu muhiim yahay ma ogaateen? Imisaa ku qaldanteen oo hal maro isticmaasheen? Inaad komti kusoo qortina ceeb maaha, waayo waa arrin markii hore aada ogeynba, laakiin badbaadaad ka ogaanaysaa oo arrimaha adduunyadaada iyo aakhiradaadaba badbaadada kugu jirto kuu sheegaya. Markiis hawshu idiin dhammaato oo aada maasha Allah ka faaxdaan, ha dhihinina istiraashada noo soo qabo. Hal istiraasho ha isticmaalinina, hal maro qoyaanka iyo dheecaanka iyo waxyaalihin soo gaara iskaga tirtaan, mid walba tiisa goonida ha isticmaalo. Su-aashu marka waxa weeye jawaabta u baahan, haddii aan hal maro isticmaalno maxaa mushkilada?
Hal istiraasha haddaan wada isticmaalna, mushkiladdu xaggee ka imaanaysaa, sheekhow? Waxay ka imaanaysaa lianna hal istiraasha haddaad isticmaashaan, mashaakil dhexdeena imaanaysa qoyseed. Waayo waxay dhashaa baa la yidhaha arrintaasi kala tag iyo khilaaf iyo ugu dambeyn furiin. Haddii furiin imaanna, buuq baa guriga ka jiraya, mushkilad baa ka jiraysa, waayo enerjigoodii iyo awooddoodii iyo daaqadoodii baa isku walaaqantay. Iska ilaali marka. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii hawshu dhammaato isla markiiba ha istaagin, gaar ahaan gabadhu kan khuseeya, isla markiiba ha istaagin oo musqul iyo meel kale ha u ordin. Markii hawshu dhammaato u kaadi wax yar, gaar ahaan markaad doonaysid weeye inaad uur heshid gabar yahay. Xilliyadaas leelaha shaqadan shaqadii aad uur ku qaadi lahayd ha noqoto. Waqtiyadaas si khaasaba isla markii ha istaagin, waayo isla markii aad istaagtid calaaqada gogosha, isla markii markay dhammaato aad istaagtid, waxay yaraynaysaa fursadaha aad ku helaysid inaad uur qaadid. Taa beddelkeeda, markay calaaqada iyo hawshu idiin dhammaato, ha degdegin oo ha istaagin si degdeg ah, ee wada fariista, wada sheekaysta, daqiiqadaba ha noqotee, waagii shukaanshiga, waagii arooska, waayihiina hore dib isu celiya, iskaga sheekeeya xoogaa. Isla markii baa kala ordina marka hawsha dhammaysataane, sida geel iyo ari iyo xayawaanadu say noqdaane, intaa iska soo horjeesataan wax yar balqaata waqti, waayihii hore, waayihii dambe, mustaqbalka, waxyaalaha un iskaga sheekeeya intaa wada fariisataan, bedelkii aad boodi lahayd oo aad ordi lahayd. Qodobkaasi waa qodobka labaad ee muhiimka u ah maalmihii quruxda badnaa, maalmihii arooska, maalmihii doonitaanka, maalmihii wada sheekaysiga, maalmihii isbarashada, taariikhdii soo xasuusta insha Allah. Waayo arrimahaasi waxay ka dhigayaan xiriirkiinu inuu sii xoogaysto oo awood sii yeesho. Qodobka kale xiga oo aadna lamaanuhu ugu badan yihiin, markay xiriirku ay samaystaan oo galmadii hawshi dhacdo, janaamana ay qabaan, way iska seexdaan, qubayska gadaal bay u dhigaan ilaa salaada subax markii la gaaro. Taasi waa khalad waaye. Iyadoo khalad diimeed ay tahay, hadday haddana waxay tahay khalad caafimaad. Oo waxaa la ogaaday, cilmi baaris lagu ogaaday, arrintaasi inay dhibaato ku keeni doonto laf dhabareedka, lafta dhabarka, janaabo inaad ku seexatid. Saa darteed islaamka xataa wuxuu ku yidhi haddaad qubayska ka waasatay, soo weyse qaado, waa qubays yaroo fudude. Laakiin adoon waxba samayn, adoo janaabada qabo, dheecaanka qoyaankaadi waxa wata in iska seexatid, caafimaad darrana way kuu tahay, khalad diimeedna way kugu tahay. Meeshaa saa samayn lahayneen beddelkeed waxaa samaysaan kaca oo labadiina musqusha galo, wada qubaysta. Waayo taa waxay xoojinaysaa jacaylkiina, farxadiina, awoodiina, enerjigiina ayay xoojinaysaa. Intaa kacdaan soo wada qubaysta. Nabi Maxamed baa xaasaskiisa oo Caaisha ka mid tahay la qubaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, midba midka kale biyuhu ugu shubi jiray. Waxaas maxay tahay? Ceeb waaye. Oo adiga ceebtaad ka cararaysid ma Nebi Maxamed baa ku dhacay oo samaynaya? Waa maya, waa wax Ilaahay fasaxay. Nebi Maxamedna wuxuu u sameynayey ummaddiisu inay uga daydaan oo qoysasku sameeyaan. Waxaa kaloo u sameynayay, wuxuu ogaa, Ilaahayna u sheegay, Allaha cilmiga qarsoon og iyo midka muuqdaba, in meeshaani faa'iida lamaanaha ugu jirto. Cilmigan casriga iyo bini-aadanku hadda wuxuu ogaaday taasi inay run tahay oo ay ku jirto farxadda lamaanaha. Marka meesha intaad markaa hawshii samaysaan aad midba meel ku dhici lahaa biliq oo qubaysanayn oo weysaysanayn, waxaana iska ka tagtaan, orda soo wada qubaysta ama soo wada weysaysta, xiriirkiinu waa sii quruxsanaanaya. Dhaqamadan hadday lamaanuhu sameeyaan, uma malaynayo laba isqabto iskhilaafaysa inay jirayaan, ama waa yaraanaya khilaafkooda, ama laba isqabto isku xanaaqsanoo farxaddu ka maqan tahay lama arki lahayn hadday lamaanuhu dhaqankan ku dadaalin lahayeen xilliga ay sariirta joogaan ama ay galmada sameeyaan kadib. Ugu dambaynta, nin yahow, shahwadaada iyo dareenkaada yuusan kaala muhiimsanaan xaaskaada, oo dareenkaada iyo shahwadaada keliya ha fiirine, xaaskaada dareenkeeda iyo enerjigeedana ixtiraam oo qadari, oo kaadoo kale inuu kuula mid yahay oo muhiim asna yahay u arag. Waa xasuusin lamaanaha ku saabsan iyo nasteexooyin aan u dirayo. Haddaad dib idii xasuusiyo, waana muhiima walaalayaal. Waxaa kow ka ah qof walba oo labada lamaanaha ka mida markay dhammaato hawsha galmada, istiraasho mid walba u gooniya ha isticmaalo. Iska jira hal istiraasho inaad wada isticmaashaan, taasi kala tagga iyo naca iyo furiinka iyo tafaruqu ay keenaysaa. Qodobka kale ee xiga wuxuu ahaa in ayna istaagin, gaar ahaan haweeneydu markay hawshu dhammaato isla markaysa istaagin Ee taa beddelkeeda intaas ka soo horjeesataan oo wada fadhiisataan, ka sheekaysta waxyaalaha idinka dhexeeya iyo waxyaalihii aad soo marteen iyo waxyaalaha higsanaysaan. Tan saddexaadna waxa weeye qubayska janaabada ha u dabdhiginina ilaa salaada subax. Haddii aad ka gaari weydaan, soo weyse qaata. Dhinaca kale orda soo wada qubaysta, caafimaadkiina iyo farxadiina ku jireen. Waayo janaabadood ku seexataan caafimaad darra xagga lafta dhabarka ayay u soo jiidaysaa. Khaladaadkan marka iska ilaaliya walaalayaal, waxay keenayaan kala tag, isnac, daciifnimo, mashaakil badan oo nolosha ku saabsan ayay idiin sababayaan. Markaasaad ka sheeganaysaan dhibaato meelay ka timid ayna aqoon. Gabadha waxaa laga yaabaa waxaan socda in ninka ku toonto oo beri ka yahay. Ninka waxaa laga yaabaa waxaan socda inuu haweeneyda ku toomo oo ay beri ka tahay. Laakiin maxaa sababay? Jahli, waxyaalo ka imaanaya oo ay sameeyeen, sixitaan yarna u baahan baa laga yaabaa maanta qoysas badan inay la karayaan, dubitaanna ku dhow yihiin. Ilaahay farxadda ha u siyaadiya inta lamaanaha iyo inta noqon doonta, inta dhibka iyo mukhaalaafaadka iyo dhibaatooyinka dhexeeyaan Allah ka saaro. Intaas iyo waa bas. Aad baad umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.